Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, diinteenna xaniifada ah, diinta islaamka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka timid oo soo dejiyey, mabaadi'deeda asaasiga waxaa ka mid ah inay dadka ugu yeedho akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo ay ka reebto akhlaaqda iyo dhaqanka xun. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu ka warramayey waxyaalaha lala soo diray, wuxuu ku koobay nebigu sal alla alayh wasalam in uu dadka ugu yeedho akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsan. Intaasaa la iisoo diray buu nabigu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaas daraaddeed mujtamaca muslimka ah waa mujtamac akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Fardiga muslimka waa fardi akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh. Qoyska muslimkii waa qoys akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh, leanna diintiisaa ugu yeedhaysa, qalbigiisa mabaadi'da ku jirta iimaankaa faraysa. Akhlaaqda iyo dhaqanka xun waxaa ka mid ah khuluqa la yidhaahdo shuxiga. Shuxiga Allahna tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim meelo ka mida wuxuu ku koobay addoonka inuu liibaano in laga ilaaliyo dhaqanka la yidhaahdo shuxiga. Laba meelood bay aayaddaasi qur-aanka ku timid iyadoo alfaadeedu isku mid yihiin. Meel waxay ahayd Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayay ardadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii. Muhaajiriin baa laga soo warramay, kadibna ansaar buu Ilaahay ammaanay oo reer Madiine ah, inay magaalada sii deganaayeen, walaalahoodna soo dhoweeyeen markay usoo xaggooda u yimaadeen oo usoo hijroodeen. Wuxuu Rabbi ku ammaanay tabaaraka wa tacaala in ay naftooda ka doorayaan oo walaalahood u doorayaan, walaalahood inay wanaagga la jecel yihiin oy khayrka la rabaan, xataa gaajo daranba ha hayso, xataa iyagoo baahan bay walaalahood la jecel yihiin. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda wuxuu ku khatimay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa shuxigeeda ruuxii laga ilaaliyo kuwaas unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayad kale fii suurati Taqaabun ku jirta, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta: fattaquu llaha ma istatactum, inta karaankiina Alla ka baqa, wasmacuu wa atiicuu, maqla waxa laydiin sheegayo, qaata oo yeela, wa anfiquu khayran lakum khayrun lianfusikum, wixii Ilaahay idin siiyeyna bixiya, xoolaha, akhlaaqda wanaagsan, cilmiga, xoogga, awoodda, wixii Ilaahay idin siiyeyna bixiya, saasaa idin khayr badan. Markaasuu Allah wuxuu ka dambaysiiyey: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka laga ilaaliyey naftooda shuxigeeda kuwaas unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Liibaanta aadamuhu waxay ku xidhan tahay kolba sidii Ilaahay uga ilaaliyo ama isaga ilaaliyo dhaqanka noocaasee shuxiga la yidhaahdo. Allah saasuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala: wa huwa alkhabiiru alcaliim, wa huwa alcaliimu alkhabiir. Shuxiyow maxaa tahay? Shuxiga culimmadu waxay ku qeexaan waa dhaqan liita oo nafta bini aadamka ku jira, waa shay inugu abuuran, laynagu imtixaanay, nafteenna xuntaa sifaadkeeda xunxun bay ka mid yahay. Waxayna culimmadu ku qeexaan bakhaylnimada iyo shuxigay markay kala saarayaan. Qaar waxay yidhaahdaan bakhaylnimada waxaa la yidhaahdaa waxaad adigu haysato inaad ku fara adaygto ood bixin weydo. Shuxigana waxaa la yidhahdaa waa ka daran yahay, wax dadku haystaan in aad jeclaato ama ku dadaasho inay ku fara adaygaan oo aynan bixinin. Waxaagii waad bixin weyday, wixii dadkana waxaad ku dadaalaysaa inaynan bixinin. Marka waa ka daran, waa bakhaylnimo zaa'id ah, bakhaylnimo ziyaado wadata waay.
Alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxay ku kala duwan yihiin bakhaylnimada iyo shuxiga ayaa wuxuu leeyahay waxaa u dhexeeya buu leeyahay caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay shuxiga waxaa la yidhaahdaa inaad si daran oo miir la'aan ah aada shayga ugu dadaasho. Waxaad rabtay baad nafta isaga qaadaysaa, tabartaadoo dhan baad ku bixinaysaa, saad ku heli lahayd iskala reebi maysid, isma kala reebaysid, awooddaadoo dhan baad isugu geynaysaa. Nafta dadaalkeeda ku saabsan waxba ayna reebanin ee shayga ay saa ku raadinaysaa shuxiga la yidhaahdaa. Bukhligana waxaa la yidhahda bakhaylnimada markay shaygii hesho ay raadinaysay inay ku fara adagtoy, jeclaatoy, xeshato oy xuquuqda ka bixin weyday. Saas daraaddeed wuxuu yidhi bini aadamku intuusan wax helin oo shayga raadinayana waa shaxiix, markuu helana waa bakhayl. Shuxigana waxaa la yidhahdaa buu uhi waa wax dabeecad ku jirta nafta bini aadamka. Dabeecaddaa nafta ku jirtaa waxay amraysaa bakhaylnimada, inaad ku fara adaygto wixii Ilaahay ku siiyood xuquuqdii ka gudan weydo. Waxaa keenaya shuxigaa ku amraya. Shuxigaa amri markaasay bakhaylnimaa ka dhalanaysa. Shuxigaa ku amraya markaasaad gacan adayg baa ka dhalanaya. Shuxigaa ku amraya markaasaa xumaantu ka dhalanaysa. Shuxigu marka waa dhaqan xun oo naftaada ku jirtiyo sifo xun ooy xambaarsan tahay naftaada xun oo keeni kara waxyaalo fara badani uu ka dhalan karo. Waa saas daraaddeed baad garan kartaa marka Qur'aanku sida Rabbi ugu xidhay tabaaraka wa tacaala ruuxii laga ilaaliya dabeecadda noocaasa ayaa liibaanay. Liibaantu halkaasay ku jirtaa. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala macnaha isagoo qeexaya in nafta bini aadamka ay leedahay cilladaa iyo cudurkaa shuxiga la yidhaahdo, Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati annisaa markuu ka warramayay qoyska iskhilaafay, haweenayda ninkeedii oo diidan aragta, ninkeedii oo ka sii jeeda aan rabin, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi hadday haweenaydu ka baqdo ninkeeda diiddo iyo iska sarraysiin iyo doonid la'aan hadday ka aragto, dhib ma laha inay heshiiyaan, dhib ma laha inay isu tanaasulaan, dhib ma laha inay xuquuqdii mid walba u lahaa ka kale uga tanaasulo si gurigu u dhisnaado. Taasaana khayr badan buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waasulxu khayr. Intii la kala boodi lahaa, la kala tegi lahaa, la isfuri lahaa, gurigu burburi lahaa, waxaa roon in laysu tanaasulo buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Waasulxu khayr. Wa uxdirat alanfusu shuxa baa ka dambaysa naftii bini aadamka, laakiin waxaa lagu xaadiriyoo la geliyey waxa la yidhahdo shuxi, bakhaylnimo, fara gacan adayg, xirsi iyo dadaal, inayna waxba bixinin, inayna waxba ka tanaasulin, inay waxeedoo dhan inay qaadato isku daydo, waxna ayna bixinin. Taasaa lagu xaadiriyey nafta bini aadamka. Saas daraaddeed dadku inay heshiiyaan maxaa diidan? Labada iskhilaafsan waxaa u diidan inay heshiiyaan shuxiga. Xumaanta waxaa keenaya shuxiga, khilaafka waxaa keenaya shuxiga, dhiigga daadanaya waxaa keenaya shuxiga, wax kasta oo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ah shuxigaasaa keenaya. Meel adag baa Rabbi tabaaraka wa tacaala marka kaga hadlay. U fiirsa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay war iska jira shuxiga, dhaqankaa iska jira, maxaa yeelay ummadihii idinka horreeyey buu halaagay, ummadihii idinka horreeyey wuu baabi'iyey. See buu ku baabi'iyey? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam wuxuu ku xambaaray in ay dhiigga xaaraamtaa daadiyaan, wixii Ilaahay xarimayna ay xalaashadaan. In dhiigga la daadiyo, magaca lagu daadiyaba, qabyaalad lagu daadiyo, magac diineed lagu daadiyo, dhiiggii Ilaahay xarimay waxa keenaya waa shuxiga nafta ku jira. Waa wixii Ilaahay xarimay in la xalaashado waxa keenaya waa dhaqanka naftaada ku jira shuxiga la yidhaahdo. Kaa markay ku kaceen baa Ilaahay waxa uu keenay tabaaraka oo ka dhalatay tabaaraka wa tacaala inuu halaagoo baabi'iyey. Riwaayo kaloo xadiidka nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam iska jira shuxiga, iska jira, ummadihii idinka horreeyey buu halaagoo baabi'iyey. See buu ku baabi'iyey? Wuxuu amray inay isdulmiyaan, markaasay isdulmiyeen. Wuxuu amray in ay qaraabada gooyaan oo isjaraan, markaasay qaraabadii gooyeen. Wuxuu amray dembi xun iyo fujuur oo dhan buu amray, markaasay qaateen oo ka amar qaateen. Markay beddelkay Ilaahay ka amar qaadan lahayn iyo sharcigiisa shuxiga ay ka amar qaateen, Wuxuu amrayna ay sameeyeen ayaa Ilaahay marka halaagay oo baabi'iyey tabaaraka wa tacaala. Ummad marka haddaad aragto shuxigaasi uu saameeyo ka sayid caleeyey oo xumaantii uu farayo qaadanayso, wanaaggii uu ka reebayo, yani wanaaggii uu ka reebayna ka tegaysa, halaag baa qarka u saaran, lianna sunnatullahi wey tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalamu caleyh taasuu tilmaamaya. Sax, shuxigu waa wax inugu jira, waa wax aadamaha badankii ku abuuran, waa wax nafteenna ku jira, waa dabeecad. Laakiin waxaa la doonayaa in aan amarkiisa la qaadin, in la iska celiyo, in nafta laga daahiriyo, in la istaskiyeeyo, in laga dadaalo. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay saddex arrimood oo aadamuhu ku badbaadaan iyo saddex arrimood oo bini aadamku ku halaagsamo. Saddexda aadamaha halaaga waxaa ka mida shuxun mutaac, ya shuxi laga amar qaadanayo. Dhiigga daadi amarkiisaad qaadan, xoolaha ku fara adayg waad ku fara adayg, xuquuqdoodii ma gudanaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoogguu ku siiyey dadka ku anfac, may ha ku anficin buu ku leeyahay, amarkiisaad qaadan. Allah tabaaraka wa tacaala wixii uu kuugu deeqay oy ahayd inaad khalqiga aada ixsaan ugu samayso ayuu kaa hortaagan yahay, adiguna waad ka amar qaadatay. Kaas buu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu halaag yahay. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay, sax waa dabeecad jirta, laakiin ha isku sii daynin, naftaada ha yeelin, amarkeeda ha qaadanin, lijihaad, iska celi, iska daahiri, ka dadaal. Ilahay waa kuu kaalmaynaya tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, ruuxa dabeecad laga helo labaa u shar badan buu nabi sal alla alay wasalam. Dabeecad labaa u shar badan, shuxi haddana argagax ku jiro, waa bakhaylnimo zaa'id ah, haddana ay ku jirto argagax iyo deganaansha la'aan iyo xasilooni la'aan ay ku jirto, iyo fulaynimo zaa'id ah, fulaynimo zaa'id ah. Labadaasi waa dhaqanka ugu xun oo uu ruux yeesho ugu shar badan buu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, laa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abada. Iimaanka iyo shuxigu addoon qalbigiisa isuguma tagaan. Haddii uu qalbiga shuxi soo galo oo dhaqanka noocaasi galo, iimaankii waa baxaya. Hadduu iimaanku qalbiga ku xoogaystana shuxigii baa baxaya, laakiin isuguma yimaadaan buu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa waxaad tilmaamaysaa shuxiga waxyaalaha saaro bini aadamka ka saara waxaa ugu muhiimsan iimaanka. Kullamaa iimaanku xoogaystana shuxigu waa yaraanaya, kullamaa uu nusqaamana shuxigu bini aadamka waa ku xoogaysanaya. Sidaas daraaddeed macnaheedu waxa weeye dadaal oo shuxiga ka dadaal. Maxaa yeelay waxa lagu amraya sax, dabeecaddan Ilaahay uu ina geliyey iyo khuluqan xun ee nafteenna lagu abuuray waa mawtinu alikhtibaar waalibtilaa, waa meesha laynagu imtixaanayo, waay waa meesha addoommadu ku kala hadhayaan. Ninna waa iska qabanaya, waa hagaajinaya, waa la dagaalamaya, waa islaaxinaya, ruuxna waa isu dhiibaya, markaasuu iyada raacaya. Labadaasaana lagu kala baxaya, dadna naar ku galayaan, dadna janno ku galayaan, dadna ku liibaanayaan, dadna ku khasaarayaan. Saas daraaddeed shuxiga naftaada ku jira iska qabo, iska xakamee, iska ilaali. Wixii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala ha ku fara adeygin, xuquuqdooda gudo. Xoolo keliya ma aha, xoolo keliya ma aha wixii Ilaahay ku siiyey. Xoolo ha noqoto, cilmi ha noqdo, awood ha noqoto, kursi ha noqdo, xoog ha noqdo, caqli ha noqdo, cilmi ha noqdo, wixii Ilaahay ku siiyey bixi, wixii Ilaahay ku siiyey bixi. Wixii Ilaahay kaa reebay tabaaraka wa tacaala uu kaa manciyeyna ka celi naftaada, oo shixigu yuusan kula derderin. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan aakhiru zamaanka ayuu wuxuu tilmaamayey qiyaamadu inay soo dhowdahay calaamaadka lagu garto. Waxaa ka mida buu nabi uri sal alla alay wasalam in dadka dhexdooda shuxi la dhigo, yaa in dadku dhexdooda shixi la dhigo, mujtamacii laysnaco, nin walba tiisa ku dhago, anaaniya dhacdo, laysu tanaasuli waayo, xuquuqdii la bixin waayo, kadib xasad ka dhasho, laysnaco, dhiigga la daadiyo, la kala tago, gaalo loo galo, layskharibo, nabadgelyadu baaba'do. Waxaasoo aafa ah waxay ka dhalatay shuxigay ka dhalatay. Waxaasoo aafa ah aakhiru zamaankana nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam inay arrintaasi siyaadi doonto, waana midda maanta aan ku sugannahay wey. Aaway mujtamacaadkii muslimka ahaa, aaway dadkii diintan ku abtirsanaya, aaway dalkoodii, Aaway dowladahoodii? Aaway nabadgelyadoodii? Aaway? Maxaa burburiyey? Ayagaa burburiyey. Shuxi baa galay, xuquuqdii bay manciyeen, xumaantii buu amray way qaateen. Kadibna waxaa ka dhashay inay halaagsamaan, inay gacantooda isku baabi'iyaan, inay dhulalkoodii burburiyaan, inay gaalo u gacan galaan, inay aafo iyo balaayo dhan ku furanto. Maxaa keenay? Leanna wax way khuluqii xumaaya loo baahnaa in layska celiyay raaceen, amarkiisay qaateen, sida nabigeennu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mujtamaca muslimka iyo fardiga muslimka iyo qoyska muslimka waxaa looga baahan yahay, Allah baa maslaxadeenna yaqaana, Allah baa yaqaana wixii dani inoogu jirto. Wixii dani kuugu jirto allihii yaqaanay haddaad amarkiisa yeeli weydo, rasuulku kuu soo dirayo kitaabkuu kuu soo dejiyeyna ka dambayn weydo, adiga unbaa gacmahaaga isku halaagi, meel kaleba lagaaga imaan maayo. Haddaad bulsho tahay, haddaad dawlad tahay, haddaad shacab tahay, haddaad qoys tahay, meel kaleba lagaaga imaan maayo, naftaadaa lagaaga soo bixi. Halkaasaana halaagaagu ka imaanaya iyo burburkaaga iyo baaba'aagu. Sidaas daraaddeed maslaxadeennu waxay ku jirtaa, walaalayaal, inaynu qaadanno akhlaaqdii Ilaahay inoogu yeedhay, rasuulkiisuu inoogu yeedhay, wixii laynaga reebayo xunna inaynu iska ilaalinno, teeda wanaagsanna inaynu ku dadaalno. Taasaa badbaadadu adduunya aakharaba ku jirtaa. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.